Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ugu qabsoomay magaalada Baydhabo. Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixin warkan la xiriirta Baydhabo inoogu soo diray.
Kulanka Khamiisla ay yeeshaan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee maanta waxaa shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona kulanka uu kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xamuuda. Kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay qodobo dhowra waxaa ka mid ahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona ka warbixiyey qodobada maanta kulanka golaha wasiirada looga hadlay.
Maanta oo Khamiis ah, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba maalinta Khamiista la qabto. Waxaana shir guddoominayay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo sidoo kalena maanta uu qayb ka ahaa shirka golaha wasiirada kana soo qayb galay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Xaamud. Waxyaabaha maanta guud ahaanba la isla soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq uu warbixin dheer ka soo jeediyey guud ahaanba xaaladda dalkeenna, gaar ahaan hata Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo 24kii saac oo lasoo dhaafay howlgallada ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM oo ku sugan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale maanta waxyaabaha maasha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaanba ansixinta iyo iswaafajinta tubaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah tubaha loo dhan yahay oo heer qaran ah iyo tubaha qaranka iyo ta Koonfur Galbeed Soomaaliya in la iswaafajiyo, iyadoo sidoo kalena halkaas lagu ansixiyey qaab dhismeedka iyo waajibaadka guddi hoosyada golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xaamud oo isna la hadlay saxaafadda ayaa tilmaamay in ujeedkooda Baydhabo ay u joogaan islamarkaana uga qayb galeen shirka golaha wasiirada ay tahay sidii wadashaqeyn u dhexmari lahayd wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo xoojin lahaa tubaha qaran oo ay wado xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Habqaab dhismeedkii tubaha qaranka oo loo soo daadejiyey maamul goboleedyada, ay Koonfur Galbeedna ay tahay maamul goboleedyadii labaad oo ansixisa. Aad ayuu ugu mahadsan yahay asaga, madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaan rabaa inaan bogaadin aan u diro golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo hogaankooda sareba sida sareexada leh iyo degdegsinyada ay ku jirto ay u fahmeen in tubahan ay yihiin tubo macno u sameynayo si ay dowladnimada heer qaran iyo heer maamul goboleed ay isugu xirnaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan gaar ahaan si farxad leh ugu mahad celiyo golaha wasiirada oo maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyey afartii tubood ee qaran hore loo sheegay: tubta horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta amniga iyo cadaaladda.
Maxamed Idow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.